Halleeyeen looga ilaaliyey dad kale. Mahad Sanbaloolshe kuwii dhib ka sameeyey keliya loogu ilaa sirta inay baxdo waxay qarribeen oo qof kaloo aqoon le loogu diidan yahay. Wasaaradda haweenkana sidaas way hadda. Marka dadka u maleeya Bashiir Goobe wuu sahlan yahay, ma sahlanee ogaada. Xildhibaano fara badanna muuqaaluu ka hayaa ninkaas, ma sahlana, waa aamus badan yahay, laakiin very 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 danger waay. Shabaabna wuu la xiran yahay, Ingiriiska macnihii wuu jaajuusaa, ma arkaysa macnihii Jabuuti wuu la xiray, Imaaraad wuu la xiray, shan afar dowladood iyo ma arkaysa Shabaab uu la shaqaystaa ninkaas, waxna wuu qaarajiya iska jira. Marka qodobkaas haddaa fahamtay qaado, haddaadan fahminna waxaan rajaynayaa in ma arkayse wakhti kale aa fahmi doontid. Xaqiiqadana waa lagama gudbaan, maantaan adduunyo joognaa, inaan runta sheegno waa qasab. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Marka kolley Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waan ku salaamay adiga khayrad kale Soomaaliyeed ee meesha ku jirta. Warniyo ninkan jarnaalka ee Jeneraal Goobe la yidhahdo, anigu waxaan u haysanin iska miskiin oo maaragtay dan iyo dhibaato u geystay in meel dumarka la geeyo kowde. Macnaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka wax lagu sheegaad wax garataa baa la yidhaahdaa. Marka bal ninkan intaan arrintiisa ku soo noqon, baadilkii meesha ka dhacday, kan kale ee Goodax Barre la yidhahdo, foolxumada ka dhacda adduunyada intaan u soo noqon, Aadanow, ninkii la oran jiray Jenaraal Cali Samatar, ninkan Goobaha hadda isku darajo ahay waa sarree guud soo maaha kana?
Haa.
Saas u ahay.
Ha.
Okay, anu Maraykankan joogay markii ay dad
Aad iyo aad waxaan u malaynayaa waa uu ka go'ay Sayid Cabdiraxmaan.
Dhacday.
Ku soco.
Codkii waa la maqlaa soo maaha?
Haa.
Waxaa dhacday in difaaciisii ay yimaadeen saddex waddan. Markii hore wargeyska Washington Post lagu soo qoray, ilaa hadda internet ku jira, qofka luqadda Ingiriiska iyo qaal uu jeegarayn karaa. Waxaa la yidhi hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dowladda Maraykanka waxay tiri ninkan national security-ga Maraykanka ayuu xubin muhiim u yahay, sidaa darteed dacwadii iyo wixii meesha ka dhacay public lagama dhigi karo. Marka under table ama miiska hoostiisa ayaa dadkii haystay laga khaarijiyey, saasaana maxkamadda loo maaragtay uga fakaday. Marka anugu arrintii baan dabagalay, 3 sano 4 sanaan jooraaladii baaray. Maraykankana dee nin wariyaa wax iska qoriya oo nimanka reer galbeedku wixii iyaga quseeymaan waxa kale maaragtay way sheegaan. Marka waxaa saddexda wadan ee la yidhi ninkani uu shaqayn jiray, number one wuxuu ahaa sirdoonka Maraykanka, CIA da. Number two miyaa taqaanaa? Waxay ahayd Yuhuudda, Israa'iil bay ahayd. Number three-na waxay ahayd sirdoonka Sacuudiga. Saddexda wadanna waa saddexda wadan ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacagtii lagu difaacay loornimadiisii qareenkii dadka bixiyay ahaayeen. Marka ananiyo horta ninkaasi maalinkaas uga dhintay. Awal hore nin ahliye Soomaaliyeed baa loo haystay oo dagaalkii 77-ka xubin qaatay. Marka haddii aan ku soo noqon, marka Goobe ninka macnaha shaksiyan isbahdilay, garaaduhu wato bahdilay, ku kalena maaragta tiri wuu iska tabaalaysnaayo, deen baa lagu leeyahay iyo balaayo rikaato loo haysto oo dhan. Meeshii dumarka tegey ee dumarka dhex fadhiisay, wasiir dumar xagee lagu arkay oo nina wasiir ku-xigeen dumar ah oo nina xagee lagu arkay meeshaan? Iyo Damjadiidku waa kooxinkaara ku dhacday. Anigu waxay usha anigu kuwaan inay muslim yihiin shaki baa igaga jira. Kuwaan waxaan u malaynayaa idaacadda BBC aan ka dhegaystay bishii saddexaad 1992-dii inay jireen 15 qoys oo Soomaaliya oo nimankii koofiyadii yarta waddankaa la geeyey oo la baro Soomaaliga iyo waxaan la baro. Marka waxaan u malayn kuwii baa laynagu soo celiyey, waxaan oo dhanna waa kuwaas. Arrintaas Ilaahay baa igu og, dhegteedaan ku maqlay, anaa akhre la weydiin, idaacadda BBC daan ka dhegaystay. Ninka xataa la wareysanaya waxaa lagu yidhi, "Niyow, maxaad ku diidaysaa Soomaali?" Wuxuu yidhi, "Anagu ma doonayno magacyada Carabta, anagu nimanka koofiyad yar baan nahay, waxaanu doonaynaa magacyadii hore dhaqanka." Waa maxay baa leeyahay magacyada dhaqanka? Wuxuu yidhi waa Sacmaal iyo Warsame iyo Geedi. Fiiri hadda, macnaha waa dadka hadda antay Carab la yidhaahdo. Hase yeeshee antay Carab haddaad aragto, dee Carab rasuulkeeni baa ka dhashay sal ly slam, sinaba ugama ordi karno. Luuqadani waa luuqadii sida xadiiska nebiga sal ly slam aakhire lagu hadli doono. Marka niyahow waxa macnaha dadkaasaan aan uga shakiyey waxaan oo dhan. Marka nimankan madaxda ee beelaha beeshanaada maxaad moodaa dad waxaan u haysanaa dulman oo maaragtay xafiis dumarka la geeyey, laakiin ninku waa nin dab yarshidaya maaha, waa fidno wado kale. Nimankan Damjadiid la yidhaahdana waa akhasunaas, dowlad akhasunaasa way gebigeedu dhanba. Waxaanad moodaa in Soomaali lagu ciqaabayo oo tani tahay tii Soomaali lagu burburin lahaa.
Waay, laakiin wasaaradda haweenka macnihii in nin loo dhiibo, wasiiru dowladda nin loo dhiibo, Ma arkaysa ku-xigeenkeeda nin loo dhiibo, iyadoo aan ognahay marar fara badan in jinsiga la keeno baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi maxay tusaysaa adiga aqoon-yahan ahaan?
Arrintaasi waa falnacuudu billaahi weeyaan. Arrintaasi waa wax Ilaahay laga mangalo, waa shar. Waxay muujinaysaa shakhsiyadda iyo fikirka Damjadiidka. Dadkani waa dadkii lafaha la baxay, waa dadka hadda waxay Xamar ka sameynaya aan ognahay. Dadkani dad quman maaha. Dadkan anigu waan ka shakiyey. Dadkan ma Soomaalidii koofiyad yarta ahaa ee lasoo dirsadaa, dadka lagu soo dirsadaa? Dadkani waa cadow. Dadkani shacabka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dadka baadhaan. Waxaa kaloo aniga macnaha aad iyo aad aan hadduu Ilahay ku run yahay ugu malaynayaa in dadka la khaarijiyaba Damjadiidkana ay yihiin kuwa khaarijiya wadani hadday noqoto, saraakiisha hadday noqoto. Macnaha waan ognahay in la dilay oo nimankii kale ee shabaabka lagu eedeeyo, laakiin anigu waxaan u malaynaya waxaan u dhan inay iyaga yihiin. Marka dhinac kastoo laga fiiriyo niyahu waa dhaqan biis. Shirarkii caalamiga la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay waddanka Soomaaliyeed gabdho miyayna joogin jegadan haweenka qabta? Saddex nin baa isoo ururdiyay. Marka dhaqankan xun ee maaragtay qoomuluudnimada ee galbeedka ka socda ayaa waxaad moodaa in sistamkii dowladnimada Soomaaliyeed lagu fariisiiyey oo la iska gadayo kuwii galbeedka
Laakiin Bashiir Goobe wuxuu soo qoray Bashiir Goobe qoraalkiisu waad aragtay baan u malaynayaa, af Ingiriisu ku soo qoray.
waxaana wadnaa. Ma arag, ma arag, adaan kaa maqlay.
Okay, wuxuu leeyahay, ma arkaysa, empowering, macnihii in dumarka ay, ma arkaysa, macnihii talada dalka hogaaminta in ay macnihii iyagu yeeshaan, saasuu leeyahay.
Marka isaguma dumar baa? Waa yaabe. Fiiri languageka ku hadlay, fiiri luqadu ku hadlay. Markaan hadda qaadaa dhigno empowering iyo maaragtay awoodsiinta, ereygu awoodsiin wey, awoodsiinta dumarka iyo saas inay meesha ugu sarreysa ay qabtaan waa waxyaabaha laga isticmaala galbeedka. Oo galbeedka hadda waxaad arkaysaa maaragtay niman naaga laga dhigay naclada ku dhacday oo ciyaartooydii caadiga ku ciriirinaya, dumarkii bay ku ciriirinayaan. Marka niyo waxaan oo dhan waxaad moodaa inuu yahay system gaalnimo oo khatara oo aad u qaab daran oo galbeedka laga soo dhoofiyey oo kooxda Xasan, hadduu Ilaah kuu roon yahay, ay wataan. Xasanna si aad ogtahay, madaxweyne hore Farmaajo markuu joogay labada sane ugu dambeysay, ninkana wuu waashay, wuxuu ku hadlay isma ogeyn, wuu qaylinayay waagii baryaba. Ninkan waxa weyn baa loo ballan qaaday, ninkan cadow weyn baa soo dirsaday. Ma isaga naftigiisa rakaato lagu hayaa? Ma isaga blackmail lagu sameeyey? Macnaha dadka journalistayaasha ee maskaxda fayow ee qabiil iyo qurunkan iyo waxaa ma taqaanaa madax marin, waxaa la doonayaa inay ninkan Xasana iyo maamulkiisan dabagalaan. Meeshan fitnaa ka socota, arrimo badan oo qaab daran baa isa saaran. Dadkii wadaniga aad moodaa in meesha laga nadiifinayo, dadkii nolosha lagu ciqaabayo. Meeshan Ilaahay baa sirtooda naga og, laakiin haddii uu jiro maaragtay, hadduu Ilahay kuu rooyahay, qof arrimahooda gaarkaa soo ogaan karaa, dadkan intay goorogoor tahay waa in Soomaali laga qabto. Dadkan waa in la fashilo. Waxani waa fidno wadayaal.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, nin iyo naag waxay doontaba ha ahaadaano niman.